Assalaamu calaykum. Ruux walba oo inaga mid ah waxaa ku dhex jirta tamar iyo awood uu ku noqon karo qof sheegan ama maamuusan. Innaguna waynu ku hagnaa sidii uu soo saari lahaa tamartaas ku dahsoon. Haddana isla innaga ayaa tamartaas gudihiisa xabaal uga qodna oo ka niyad jebina. Haddii aad aragto ilmo yar oo hibo gaar ah leh, iska jir in aad ku jeesjeesto. Dadka sheegani iyaga oo milgaha iyo maamuuskaa leh ma ay soo dhalan ee bulshada ayaa samaysa. Ku kaali hal abuurkooda. Waalid, walaal, adeer, bare ama saaxiib kaa doontaba ahawoo, waa inaad ku garab gasho rabitaankooda, ha kala bakhaylin. Hal eray oo aysan agtaada wax weyn ku ahayn ayaa isaga mindidiisa u afaynaya oo uu dhiirasho wax badan ku soo hooyo ka soo qaadaya. Hal eray oo aadan sidaasba u weynayn ama aan sidaaba kuula weynayn ayaa dilaya hibo ka dhex oognayd hilinkiisii nololeed ee dhanka samaha iyo hansarrayntana ku aadanaana dhanka siloonaanta iyo hanjabka u weecinaya. Dugacsariye.